Halkan waxaan idinla wadaagi doonaa afar qalad oo aan samayn jiray Ramadaanadii hore, balse aan ugu talagalay Ramadaantan soo socota ama oo bilaabantayba inaan gebi ahaanba meesha ka saaro. Adigana aan hubo qaladaadkaa qayb ka mid a inaad ku dhacdo, ayna waajib kugu tahay inaad meesha ka saarto. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Isku soo noqod fiican, saaxiibayaal. Qaladka ugu weyn aan geli jiray Ramadaanadii hore waxaa inaan qorshayn jiray inaan bisha Ramadaan gudaheeda daawado barnaamijyo aad u fara badan oo kala duwan, balse nasiib darrada ay ahayd markaan barnaamij kastaba laba saddex xalqadood keliya ka daawado inaan ka caajisi jiray, farahana ka qaadi jiray. Bisha Ramadaana ay dhammaan jirtay iyadoo aanay jirin hal barnaamij oo aan dhammaystirtay, fahmina fariintii la gudbinayay, balse isku dayay barnaamijyo fara badan inaan daawado, mid kastana laba saddex xalqadood intaan ka daawaday markii dambe isaga hadhay oo caajisay. Waxaan odhan karaa waa khaladaadkii ugu waaweynaa aan Ramadaanadii hore geli jiray, Ramadaantan imikan aan ugu talagalay gebi ahaanba inaan meesha ka saaro. Adigana laga yaabaa inaad ku dhacdo. Mararka qaar waxaa igu dhici jirtay inaan 3 saacadood YouTube dhex wareego anigoo aan hal xalqad dhammaystiranin. Dad fara badanna arrintaas waa haysataa. Muuqaalkan ku dhufo, 2 daqiiqo daawo, haddana muuqaalkan kale kusii boodo, haddana muuqaalkan kale kusii boodo, haddana muuqaalkan kale kusii boodo, haddana muuqaalkan kale kusii boodo. Waxaana dadka in badanoo ka mid a ku dhacay waxa loo yaqaano maskax qurun, ambaba maskaxdiisu maba adkaysan karta hal muuqaal inay daawataba. Waana qodobka la doonaya Ramadaantan inaan meesha ka saarno, maskaxdeena in dib u soo noolayno. Waxaa jira, saaxiib yaal, Ramadaan kastaba barnaamijyo aad u fara badan oo lasoo daayo. Barnaamijyada qaarkood waa diini weeye, qaarkoodna waa waxbarasho, qaarkood waa madadaalo, qaarkoodna waxaa lagu talagalay keliya ta in lacag laga sameeyo, dadka lagu mashquuliyo. Dhammaanna barnaamijyada mid kastaba ujeedo gaara baa laga leeyahay. Dad fara badanna waxaa ku dhacday iyagoo niyad wanaagsan hayo, isla naftaada ka faa'iideysa oo bisha Ramadaan waqtiga geli, waxyaabo fiicfiican daawo, inay isku dayaan inay barnaamijyo fara badan daawadaan, balse bisha Ramadaan ay u dhammaato iyagoo hal barnaamij aan dhammaystiranin, sidoo kalena aan fahmin fariinta uu gudbinayay. Saa ogsoontii, saaxiib, barnaamij kasta oo lasoo daynaya waxa uu leeyahay fariin gaara iyo ujeedo laga leeyahay. Mana fahmaysid ilaa barnaamijka dhammaantii aad dhammaysato xalqadaha uu ka kooban yahay. Balse haddii barnaamij kastaba laba xalqadood intaad ka daawato aad iska dhaafto, barnaamijka isagaa waqtigiina waa iskaga lumisay intii hore, waxna kumuu tarinba. Waana qaladaad anigu aan samayn jiray bisha Ramadaan aan ugu talagalay meesha inaan ka saaro. Laga yaabo adigaagani daawanayaana inaad samayso. Waxaanan ku leeyahay hal barnaamij oo keliya taa isleeda waxbuu kugu soo kordhinaya, faa'iiduu kuu leeyahay, qorshayso barnaamijka isagaa keligii daawo. Halkii deetana aad YouTube ka dhex wareegi lahayd ambaba Facebook aad ka dhex wareegi lahaydna, waxaad waqtigaa kusoo ku dhex dartaa aad kusoo kordhisaa inaad akhrisato hal bugoo faa'iido leh, weliba bugaagta raqaa'iqda ah bisha Ramadaan. Intaynaan qaladka labaad u gudbina, haddii uu jiro barnaamij aad isleedahay faa'iiduu leeyahay aanad qorshaysay Ramadaanta inaad daawato, fadlan commentiga hoose nagula wadaag si aan uga faa'iidaysano. Qaladka labaad aan Ramadaanadii hore geli jiray balse Ramadaantan iska joojiyo waxa weeye, saaxiibayaal, inaan isku dayi jiray Qur'aanka inaan marar fara badan dhammeeyaan, Qur'aanka ku tartami jiray, aan dadejin jiray, aan Qur'aanka dundumin jiray, maalin kastaba aan xisaabin jiray mise jis baad akhriday. Waxaa odhan karaa waa qaladaadkii ugu waaweynaayo aan galay, aanan haddana ugu talagalay inaan meesha ka saara, aan joojiyo gebi ahaanba. Si aan qodobkaa si fiican iskula fahanno, saaxiibayaal, bal haddii aan su-aal ku weydiiyo, heba wanaagsan inaad maalin kastaba akhrido shan jis oo aad dumdumisay oo aad ku dadaburin oo maskaxdaada adigoo meel kale ay ku maqantahay aad ka gaadhsiisay, iyo inaad akhrido hal jus oo aad ku tadaburtay aayadihiisa, aad ku celcelisay tafsiirkiisa, aayadda kugu adkaatay intaad soo qaadatay aad dhegeysatay, wixii ay ku faraysay aad isku daydaan naftaada ku dabaqdo, wixii ay kaa reebaysana isku daydaan naftaada ka reebto, kadib deetana jiska aad ku celceliso oo ku tadaburto, iyo inaad shan jis oo aad dumdumiso aad macnahooda fahmin aad ka gaadhsiiso, keeba wanaagsan? Jawaabta adigan kaaga tegayaa. Anigu waxaan doortay bisha Ramadaan hal maroo keliya ta inaan Qur-aanka dhammeeyo, balse aan ku daro laba saddex suuradood tafsiirkooda. Saddexa suuradood aan ugu talagalay tafsiirkooda inaan si fiican u raacdo bisha Ramadaan aan ku celceshadana waxa weeye Suuratul Huud iyo Suuratul Waaqica iyo Suuratu Yuusuf. Suuradahan waa suuraduhu Nebigu sal alay wasalam yiri waa suuradihii cirada iga soo saaray. Sababta ay cirada uga soo saareen ay ugu celcelin jireen waxay ahayd inay fariinta ay gudbinayaan aad ay u culus tahay. Kitaabka Qur-aankana Ilaahay waxaa inugu soo dejiyey, saaxiib yar, inaan ku dadaburno siduu Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegaya: Taaha maa anzalnaa calayka alqur'aana litashqaa ilaa tadkiratan liman yakhsha. Yacni Qur-aanku waa waana weeye, cid cabsanaysaan waana yahay ku tadaburaysaba. Saa daraaddeed muhiimadda ugu weyn ee Qur-aanka laga leeyahay waxa weeye in la dhegeysto, lagu tadaburo, lagu celceliyo. Xadiis baana Nebiga ka sugnaaday sal alay wasalam uu leeyahay hal habeen baa Nebigu sal alay wasalam waxa uu ku celcelinaya hal aayaduu ku tukanaya habeen dhan, habeen dhan, aayaddaasoo ah: in tucadibhum fa inahum cibaaduk wain takfir lahum fa innaka anta alcasiisu alxakiim. Ilaahayo, haddii aad cadaabto, aad cadaab geliso waa addoomahaagii, haddii aad u dhaaftidna waxaa tahay mid raxmad badan oo awood badan. Sidoo kale waxaa jira axaadiis aad u fara badan Nebiga ka sugnaaday sal alay wasalam leeyahay Nebigu mararka qaar aayad keliya ku celcelin jiray. Muhiimadduna waxa weeye aayadda inaad ku celceliso. Adiga inay daawanayaana, bal waxaad tijaabisaa hal aayad 10 jeer inaad ku celceliso, ku celceliso. Qalbigaagu saasuu u lulmaya, kuu saamaynaysaa si aanay kuu saamayn lahayn 10 page oo aad dhinaca kale uga baxdo. Waxaan qodobkeena kaga tegaynaa: waxaa isku daydaa Qur-aanka inaad bishan Ramadaan fahamto, ku tadaburto, halkii aad ka dumdumin lahayd, cid kalena aad kula tartami lahayd. Keliyata waxaad la tartantaa naftaada. Qaladka saddexaad ee bisha Ramadaan aan ugu talagalay inaan meesha ka saaro, adigana aan kugula talin inaad meesha ka saarta, waxay, saaxiibayaal, soo jeedkaan macno lahayn. Inta badan dadku ha uga badnaadaan dhalinyarada ee xilliga Ramadaanta habeenkii aad bay u soo jeedaan, maalintiina way hurdaan.
Hurdaan. Habeenkii in la soo jeedaa ma xuma haddaad cibaado kusoo jeedayso, haddaad Qur'aan akhris kusoo jeedayso, balse inaad kusoo jeedo chatting iyo telefoon iyo social media maalintii oo dhan aad hurudaa waa waxa keliya hoos u dhigaya productivitygaagii, wax soo saarkaagina hoos u dhigaya. Waxaan ogsoonay, saaxiib, shay kasta xadkiisa dhaafa waxa isku bedela cagsigiisa isku bedela. Haddii hurdo aad u fara badan aad seexato, waxaad ka qaadi doontaa caajis, madax xanuun, wax soo saarkaaga hoos u dhac, waxba qaban kari maysid, walwal baad ka qaadi doontaa. Sidoo kale haddii hurdada aad isku yarayso, soo jeedka aad badisana, xanuuno fara badan baa kugu dhici doona. Haddaba ka dhalinyar ahaan markaynu nahay, bisha Ramadaan waxay naga dayacmo waqti aad u fara badan oo habeenkii soo jeed baa naga dayacantaa, maalintiina waynu hurudnaa. Ilaahayna saa ugumu talagelin bisha Ramadaan. Waxaa lagu talagalay habeenkii qofku intuu ka cibaadaysan karayay intuu ka cibaadaysto inuu iska seexdo, subaxii xilli hore kaco, suxuurto, kadib deetana cibaadaysto, maalintiina uu shaqaysto, hal saacadoo kale meelahaasna uu seexdaa lagu talagalay. Waana sida aan qorsheeyanay ka Mubaarak ahaan inaan sameeyo. Qaladka afraad aan samayn jiraan meesha ka saari doono bisha Ramadaan waxa weeye, saaxiibayaal, inaan is odhan jiray bilihii hore Ramadaan, bisha Ramadaan waxba ha qaban, inay naso. Ramadaantiina soo dhaaftay, saaxiibayaal, waxay ku dhacday sheeko aad u weyn oo yacni aan ka murugooday markii dambe. YouTube-kaygii baan fasaxay, aan wax soo gelin jiray, howlo fara badan aan qabsan jiray baan joojiyey. Waxaan ugu talagalay bisha Ramadaan inaan wax qabsado, aan cibaadaysto, balse waxay bishii Ramadaan ii dhamaatay anigoo si fiican waxba u qabsanin. YouTube-kii muuqaalada aan kusoo gudbin jiray aad uu hoos u dhac weynu ku yimi, iguna qaadatay muddo 3 bilood kadib inaan dib u soo kiciyo, dabkii aan dib u soo celiyo, dadkii dib ay la soo qabsadaanba. Sidoo kale howlo fara badan oo muhiim ahaa Ramadaanta aan qabsan lahaa anigoo aan qabsanin, wax la sheegi karo oo aan qabsanin iyadoo aanay jirinba. Saa daraaddeed qaladaadkaan iska joojiyey Ramadaani hore aan samayn jiray, Ramadaantan aan joojiyey, waxaa ka mid ah inaan nafteeda fasax geliyaba. Waxaan ogsoonay, saaxiib, si kastoo fasax aad u qaato waqtigaas wuu kaa baxayay. Bal waxaad tijaabisaa shaqada aad ka shaqayso inaad 15 maalmood fasax qaadato ama usbuuc fasax qaado. Waxaad garan waayi doontaa usbuuc aad fasax qaadatay meel allaaliya meeluu kaaga baxayba. Waxaad odhan doontaa, "War heedha, fasaxna waad qaadatay, shaqadiina waad ka maqneeday, usbuucana xaguu kaaga baxay?" Waxyaabahan ogaadeen waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, naftu fasax fara badan uma baahnaba. Wiigii hal maalin baa ka badanba inay nasato gebigeedaba, amba waxaaba ka badanba 2 maalmood oo keliya inay nasato wiigii naftu. Waxyaabaha kale intaasoo raaco dhami waxay noqonayaan waqti lumis. Adigaagana haddii aad igu raacsantay fikirka, waxaan ku leeyahay nafta wiigii waxaa ku filan Jimciya Khamiistoo keliya inaad nasise. Maalmaha kale xilli aad nasato ma joogtid. Weliba YouTube-keena dhalinyaro fara badan baa ku xidhan, xamaalo oo iska shaqayso. Qaladka ugu dambeeyaan Ramadaanadii hore samayn jiray, balse Ramadaantan meesha aan ka saarayn, waxa weeye, saaxiibayaal, dib u seexashadii marka aan suxuurto. Waxaan la kulmay, saaxiibayaal, 2-3 Ramadaan ka hor baan filayaa, nin odayo aad da' weyn baan beri masaajid kula kulmay. Ninkaas waxa ka muuqatay da' aad u weyn, ilkaha ka daatay, yacni timihiisu aad bay u ciraysteen. Kadib deetana wada sheekaysanay. Ka warranoo, macallimiin horaan ahaan jiray buu igu yidhi, dadkii la foole wax ka baxay baan ahaa ee dhigtay, laakiin la foolaan macallin maan noqonin. Da'daad waa imisaan ku yidhi? Wuxuu ii sheegay da aan 60ba gaadhinba, balse ninkaa isaga waxaad moodaa inuu yahay 90 jir meelahaas. Waxaan ku yidhi, haddaad 50 iyo dhowr iyo 50 marayso, maxaasan kuu gaboojiyey? Wuxuu yidhi, niyo macaan baa igu dhacay, macaan baa sanii galay. Lugihiisii tusay, faraha hoose oo dhan waabay go'ayinba, shoo sharbaadu ku qariyaa oo maalinba far baa la goynayayba. Oo qofka macaanka qaba haddii meel uu dhaawac ka soo gaadho, inta badan hore uma bogsato ilaa la jaro mooyaane mararka qaar, hadduu macaankaas aad kuugu xumaaday oo aad kuugu fiday. Kadib deetana wada sheekaysan, waxaan ku yidhi, macaankanu sidee buu kugu dhacay? Waxa uu sheegay macaankanu markii uu ku dhacayna ahayd bil Ramadaan, oo Ramadaanta iyadaa markuu suxuurto wuxuu ku suxuuran jirnay buu yidhi sarreen iyo caana iyo shaah sokortu ku badan tahay. Kadib deetana markaan suxuurano dib baan u seexan jirnay buu yidhi, dhalinyaraan ahayn. Isla Ramadaantiiba iyadoo aan dhammaanin buu yidhi waxa igu soo booday macaan baa igu soo booday buu yidhi. Macaankii waagaa igu soo boodo hadda 30 sano laga joogana ilaa hadda waa kaa aan la ildaranay buu yidhi. Anigoo dhowr iyo 50 jir waa anigaa u muuqday buu yidhi 90 jir u muuqda. Farahaygii qayb baa la gooyey buu yidhi, ilkihii oo dhan way iga daateen, timahaygii saasay u caddaadeen. Maaha da' waxaan hayaa buu yidhi, laakiin waa macaan igu dhacay buu yidhi. Waxaanu iiga digay ninka odaygii, Ramadaanta marka aad suxuurato buu yidhi iska ilaali inaad dib u seexato. Sidoo kale waxaan kaaga digayaa buu igu yidhi, haddaad dhallinyaraa tahay jaaniska inaad ka faa'iidaysato Ramadaanta in waxyaabo aad macaan kugu badan yahay ku suxuurato. Ka dhalinyar ahaan ambaba ka Soomaali ahaan aad bay arrintaasi inoogu badan tahay. Dadku waxay cabayaan shaah aad u fara badan baynu cunnaa, yogurt baynu cunnaa, waxyaabo macmacaan u fara badan baynu isku darnaa. Kadib deetana waxaa laga yaabaa qofkii waxaasoo dhan cunay inuu dib u seexdaba. Ka tala ahaan, caafimaad ahaan waxa wanaagsan, aniguna nafteyda aan ugu talagalay inaan bishan Ramadaan kula dagaalamo inaanan dib u seexan, walow Ramadaanadii hore oo dhan baan iskaba daayay iminka dib u seexashada. Markaan suxuurto Ramadaanta, salaada marka aan tukaday, aan soo shaqaystay, aan soo xamaasho kadib uun aan seexan jiray. Saaxiib, waxaan rajaynayaa muuqaalka inuu wuxuun ku soo kordhiyey qaladada aad ku dhici jirtay mid ka midana inuu meesha ka saaray. Fadlan shantan qalad inta aad samaysay aad ugu talagashay inaad meesha ka saarto xag hoose nagula wadaag. Haddii saddexaad lahaan jirtay, saddexaad nala wadaag. Haddii labaad lahaan jirtay, nala wadaag. Haddii dhammaantood midnaba aad ka lahayna, aan kuu hambalyaynay dhammaantood waxanba maan samayn jirinba, xagga hore nugu soo wadaag, xagga hoose nugu reeb. Aad baa mahadsantahay, saaxiib. Muuqaalka mid lamid intaan ku kulmi doono, fadlan ha hilmaamina kanaalka kusoo biirto.